Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaa shabakada laga barto cilmiga teknolojiga guud ahaanteeda loo yaqaano Tech Maal. Waa anigoo Amiin Cabdiya. Mowduuca maanta waxaan ku qaadan doonaa ama aan ku falanqeyn doonaa sideed u xalin lahayd ama aada u yarayn lahayd kuleylka badan ee ku yimaada ama overheatingka badan ee aad ka dareentid mobilkaaga marka aad isticmaalaysid. Dadka badanaa waxay ka cawdaan ama aada uga cawdaan waxa weeyaan waa applicationada markay isticmaalayaan, sida tusaale ahaan oo kale social networks, Instagram, WhatsApp. Applicationada markay isticmaalayaan ayaa waxa ay ka dareemaan ama ay wax ku sawirayaan mobilka amba ku duubayaan inuu overheating noqdo ama uu aada u kululaado oo kulayl badan ay ka dareemaan mobilkooga, ama uu qofkii isaga oo suuq ama wadada socda uu ka dareemo surwaalkiisa marka uu jeebadkiisa ku jiro mobilkiisii overheating ama kulayl badan oo uu soo saarayo mobilkiisii. Waxaan insha Allah ku falanqeyn doonaa horta maxaa keena kulaylkaa badan iyo siyaabaha looga hortago oo aan insha Allah casharkeena maanta aan ku baran doono. Ugu horaantii waxaan eegi doonaa ama aan bal horta isla garan doonaa waa maxay kulaylkan badan ama maxaa cause gareeya kulaylka badan. Inta badan applicationada aan isticmaalno ayaa qaarkood ay yihiin poor designing ama ay aada aanan loo soo design garin. Kabacdi waxa mar walba ay si constant ah ama si joogto ah ay u isticmaalaan CPU-ga mobilkaaga kugu jira, oo ah CPU-ga waa central process unitka uu ku shaqeeyo mobilkaaga ay yihiin ama mobilada amba mobiladu ay ku shaqeeyaan, oo ah inuu performanceka mobilkaaga uu qabto, kaasoo inta badan ku keena in uu applicationkii constant noqdo, using constant CPU, ama uu isticmaalo mar walba CPU-gii, CPU-giina uu mar walba u baahan yahay energy, energygana heat badan uu ka imanayo. Waxa kale oo aan insha Allah isagana aan xusid mudin oo ah in uu keeno ama cause oo cause gareeyo applicationkan ama mobilkaaga inuu overheat noqdo. Applicationna waxaa jira markaad mobilkaaga isticmaalaysa ayaad waxaad isku furaysaa applicationna badan. Saa tusaale ahaan oo kale, adiga oo Facebook isticmaalaya ayaad haddana waxaad isticmaalaysaa Instagram, waxa kale ood isticmaalaysaa Twitter amba WhatsApp ayaad isticmaalaysaa at same time. Applicationadaasina waxay u baahan yihiin CPU ama central processing unitka in uu high yahay oo uu applicationadaasi ay wada qaadanayaan. Haddii uu wada qaadan waayo oo uu daciif yahay ama uu aada u yar yahay CPU-ga mobilka ayaa ku jira, waxa uu ku keenayaa inuu overloading ama uu raadiyo amba culays badan uu keeno. Culayskaa badanna uu marka dambe sababo inuu energy inuu kululaado mobilkaagii. Waxaa kaloo meesha xusid mudan oo ah in uu keeno application kulaylka badan ee ku yimaada mobilkaaga marka uu chargerka ku jiro adigoo isticmaalaya. Inta badan xataa dhagaxa ayaa ku dhinta, dhagaxa mobilkaaga ayaa ku dhinta. Okay, damageka badan oo overheatingka maxay sababaan oo insha Allah aan sheegi doono. Bal kulaylkaa badan ee ku yimaada mobilkaaga ma u caadiba oo waxba waxyeelo male mise waxyeelu leeyahay? Yes, waxyeelo ayuu leeyahay. Tusaale ahaan oo kale, mobilkaaga waxaa soo yaraanaya lifetimekiisa. Lifetimekiisa waa axay componentiga ka samaysan, tusaale ahaan oo kale muraayada componentiga ka samaysan ama electroniga ay ka samaysan tahay. Tusaale ahaan oo kale batterigii, kamaradii ayaa waxay yaraanayaan in uu short time noqdo, oo mobilkii markuu in badan heating badan sameeyo, heating badan uu sameeyo, ay wuxuu life timekaygii uu soo yaraado oo uu waqti badan ku hayn waayo. Tusaale ahaan oo kale, mobil ayaa waxaad arkaysaa qof ayaa soo iibsanaya, tusaale ahaan oo kale maanta wuxuu soo iibsanayaa, sanadkii hore ayuu soo iibsaday, sanad ma wada isticmaalin. Waayo tusaale ahaan oo kale sanadkaa wuxuu wada isticmaali karay, culays badan ayuu ku keenay, overheating buu noqday. Ugu dambeynta amba waxyeelo, sida tusaale ahaan oo kale muraayadda ayaa gubata ama waxa aduu electronigiisa ku jira mobilka ayaa mid waxyeelo noqdaa, kabacdi mobilkii tuuritaan ayuu ku yimaadaa. Waxaa kaloo insha Allah aan sheegi doonaa, haddii aan dhibaatooyinkiisii aan kasoo hadalnay, bal waxaan eegi doonaa insha Allah isagana sideen uga hortegi karnaa, oo ah inaan isticmaalno application yaroo aada u fudud, applicationkaas oo la yidhaha Cool Master.
Oo insha Allah isaga shabakadiisa iyo sida loo soo dejistaba insha Allah aan tusi doono. Coolmaster suu u shaqeeya? Okay, Coolmaster ayaan tegaynaa. Waxaad arkaysaa inuu halkaa yaallo, halkaa yar inuu yaallo Coolmaster wax loo yaqaano Coolmasterkaas. Okay, Coolmaster waa adiga arkaya. Coolmasterka yar waa waxaa loo yaqaanaa waa application aad iyo aada u muhiim ah oo kuu sheegaya temperatureka hadba uu mobilkaagu yahay. Applicationka yar wuxuu mar walba uu raadinaya marka aad furtid, uu kuu sheegayaa ama temperatureka mobilkaaga isagoo xagga kugu soo qoraya oo kule CPU-gaagu waa intaas. Waa adiga arkay, CPU-gaagu waa 56%. Waxaa kaloo kutusaya waxa weeyaan RAM-kaagu inta uu isticmaalaya haddan. Markaad aragtid ayaa waxaa yaalla button yaroo xaggaas yaalla oo adiga arkaya. Okay, sorry, haddaynu arkayn applicationka qoraalka haddaanad arkayn, laakiin markaad applicationkaaga mobilkaaga ku isticmaashay ayaad arki doontaa. Applicationka yar waxaa yaalla xagga yar detect overheating apps. Waxa uu mar walba ka raadinaya CPU-gii amba central processing unitkii kugu jiray mobilkaaga amba uu mobilkaagu iska lahaa ayuu waxa uu ka dhex raadinaya applicationada isticmaalaya backgroundka CPU-ga. Kabacdi markaad ku jidid detect overheatingkaas, markaad ku jidid, markiiba wuxuu search ku sameynaya CPU-gaagii ayuu searching ku sameynaya. Adiga arkay, markuu search ku sameeyo applicationadii ayuu kuu soo saaraya. Adiga arkaya, applicationadaas ayuu kuu soo saaray. Waxaa kaloo yaalla xaggan clean up. Clean upta markaad ku jeedid ayaa waxa uu ka saaray applicationadii meeshii. Kabacdi ticktaa yar ayuu saaraya. Markaad ticktaa saaro, waxa kugu soo qabta xaggaas waa nine apps closed. Waxa uu xidhay applicationo sagaal ah. Applicationadani waa applicationada unnecessary ah, aanad u baahnayn hadda inaad isticmaashid. Tusaale ahaan oo kale, Facebook oo kale ayaad iminka isticmaalaysay. Kabacdi markaad isticmaashay waad iska log out garaysay. Markaad log out garaysay ayaad waad kasoo noqotay. Kasoo noqoshadaasi maaha in aad applicationkii gebi ahaantiisi aad xidhay. Waxa aad xidhown waxaad kasoo noqotay applicationkii, laakiin CPU-giisii backgroundkii wuu isticmaalaya. Saa la ajligeed markaad jeebadkii gelisid, markaad aad Facebook ka baxdid, aad jeebadkii mobilkaagii geliso, ayaa markiiba waxaa ku imanaya applicationkii ama mobilkii kuleyl badan. Kuleylkaa badan waxaa u sababa applicationkii aad isticmaashay oo ah application aada baaxadiisu u weyn tahay. Kabacdina u isticmaalayo applicationkaa yar, u isticmaalayo CPU-gaagii. Kabacdi CPU overloading markuu sameeyo, overloadingkiina waxuu markaa sababaya heat badan. Insha Allah applicationkan iyo xagga laga soo dejisanayaba insha Allah waxaan ku eegi doonaa bal cashirkeennan oo. Okay, applicationka waxaad ka helaysaa Play Storeka oo aad ku qoraysay Coolmaster. Coolmaster markaad ku qorto ayaa waxaa kuusoo baxaya application sidan kuugu shaqeyna. Coolmaster Phone Cooler ayaad ku qoraysaa. Kabacdi markaad ku qorto applicationkan, waxaa kuusoo baxaya logo sidan ah oo xayeysiiskiisuna xaga yaallo. Kabacdi okay ayaad siinaysaa, install ayaad siinaysaa, cafwan. Install markaad siisid application, si toos ayuu mobilkaaga kusoo gelay oo aad usoo download garaysan karto sidaad awalba usoo download garaysan jirtay. Waxaa kaloo isticmaali kartaa inaad APK ahaan ood kusoo download oo fileka lagu furo ama applicationka uu ku aqbalo inuu application yahay, phoneka Androidkii uu yahay APK, oo APK aad kusoo download garaysan karto. Linkigana waxaan idiin soo dhigi doonaa xagga descriptionka YouTube-ka. Waxaa kaloo idiin soo dhigi doonaa xagga hoose ee shabakada, ciddii ka gashay shabakada ka daawata videoga, ciddii kale aad ka daawato insha Allah YouTube-kana waxaan soo dhigi doonaa xagga descriptionka YouTube applicationka linkigiisa oo ah 3 megabyte oo aada u fudud oo wax badan ku qabanaya. Soo dejiso, aada ayuu ku anfacayaa mobilkaaga lifetimekiisa ama da-diisana insha Allah wuu ku koobaya, wuu ku dheeraynaya. Intaas ayaan maanta cashirka ku joojin doonaa. Shabakadiina waa ood booqan kartiin oo casharaan badan ayaa ku jira. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.